Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay qorshe loogu gurmanaya shacabka magaalada Qardho kadib markii roobab iyo daadad iswata ay u geysteen khasaaro naf iyo maal leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi ka shaqeyn doona gurmadka loo sameynaya dadka ku waxyeeloobay magaalada Qardho. Xaaladda coronavirus ee Soomaaliya oo kor u dhaaftay 500 oo qof, halka Somalilandna ay sheegtay inaysan jeelasheeda ku jirin dad qaba caabuqa COVID-19. Roobab mahiigaan oo waxyeelo baan u geystay shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka iyaga aad ku daawan doontaan, waxaase ka soo horeeya qadar xayiis. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay guddi loo xilsaaray ka shaqeynta xaaladii ka dhalatay roobabkii iyo daadadkii iswatay ee kusoo rogmaday magaalada Qardho, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ugu horeyn, sidii madaxda qaranku hore uga tacsiyadeeyeen, waxaan mar labaad dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyadaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee xalayto ku waxyeeloobay roobabkii xoogga lahaa, daadadkii ka dhashay ee ka da-ay magaalada Qardho ee degaamada Puntland, iyo sidoo kale degmada Baardheere oo iyadana dadku ay barakaceen, inkastoo aan wax dhimashaa lasoo sheegin. Iyadoo taa laga duulayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu magacaabay guddi qaran oo u xil saaran inay u gurmadaan ugu horeyn dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay degmada Qardho daadadkii iyo fatahaadii ka dhacday, iyo sidoo kale guddigu inay qiimeeyaan oo ka hortagaan khasaare ka imaan kara daadadka iyo fatahaadaha ka dhalan kara roobabka da-aya. Xubnaha guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaa ka mid ah Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha guddoomiye; Mudane Maxamed Burci Xamsa, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xubin; Mudane Maxamed Cabdi Xayir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xubin; Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xubin; Mudane Foosiye Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo biyaha xubin; Mudane Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xubin; Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xubin; Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xubin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray inay sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah ugu gurmadaan dadka ku waxyeeloobay degmada Qardho, oo wixii kasta ee loo awoodo u geeyaan, isla markaana dadka degaanka iyo degaamada Puntland la qaybsadaan dhibaatada halka ka dhacday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray in maadaama roobabku ay da-ayaan oo ay dhici karto in meelo kale oo badan oo dalka ah ay ka dhacdo fatahaad ama daadad dadka Soomaaliyeed waxyeeleeya, in ay bulshada Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya madaxda maamul goboleedyada uga digaan khasaaraha ay keeni karaan roobabka da-aya, isla markaana ay u gurmadaan ciddii ku waxyeelowda, wax alla wixii dowladda dhexe u awoodo sida ugu dhaqsaha badan ula gaadhaan, isla markaana ay hortagga xoojiyaan inaan lagu waxyeeloobin ee meelaha uu ka jilicsan yahay webiyaashu ama daadadku ay ka dhalan karaan wakhti hore bulshada looga digo oo laga badbaadiyo inaanay ku waxyeeloobin. Aad baa umahadsantihi.
Tirada dadka uu saameeyey COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ku dhow in ka badan 500 oo qof, iyadoo 24-kii saac xaaladihii la diiwaan geliyana ay ku dhow yihiin 48 qof, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Fawziye Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay, ayaa waxay ka warbixisay xaaladihii u dambeeyey cudurka coronavirus ee gudaha dalka iyo tirada dadka uu soo ritay.
Xaaladaha cusub ee soo kordhay waxa waaye 48 xaaladood. Waxaa lab ah 31, waxaa dhadig ah 17. Xaaladda soo kordhay goobaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo ah 41, Jubbaland oo ah 3, Iyo South West oo ah 4. Kiisaskii ugu horreeyay ayaa maanta laga xaqiijiyey Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada dalka uu ka jiro cudurkan viruskan kuna faafay guud ahaan dalka. Da'da dadka laga helay waxay u badan yihiin 20 ilaa iyo 39 jir, waxayna ka yihiin 65% dadka laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxay gaaraysaa 528. 24kii saaca u dambeeyey, Allah u naxariistay, waxaa dhintay 2 qof. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 28 qofood. Waxaa ka bogsatay 5 qofood 24kii saac ee ugu dambeeyey. Tirada guud ee bogsashada waxay gaaraysaa 19. Waxaa soo kordhay xaaladahan cusub ee Koonfur Galbeed. Jubbaland waa ka jiray, Somaliland sidoo kale, Puntlandna waa ka jiray. Sidaan sheegnay, guud ahaan waddanka meel walba maamul goboleedka waxaa laga helay xaalad ama ka badan oo ah coronavirus.
Talabixiyaha cudurka COVID-19 Doctor Maxamed Cali Fuje ayaa bulshada Soomaaliyeed u sharaxay muhiimadda ay leedahay in faraha la dhaqdo.
Viruskani waxaa ku daboolan xoogaa yar oo baruura aa ku daboolan. Baruur maxaa lagu jira? Haddii gacnahaaga baruur ay yeeshaan, maxaa la sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa biyo yaroo qandaca iyo saabuun ubrinaysa ayaa lagu dhaqaa. Saabuunta ubrinaysa asagay bannaanka soo dhigaysaa, waa ma noolaa karo marka difaac la'aan asagii laftigiisu. Alkolka gacanta lagu shubhayaa, alkolka hadduu 70% ka badan yahay, waxa weeye asna wuxuu baabi'inhayaa oo ka dhighayaa eber dahaarkaas dufanka ah oo korka ka saaray. Cidyaha dhexdeedu kaa gelaya, iska jira, cidyuhu gelaya, meel walbuu gelaya. Dharka haddaa dhaqdo, dharka ha jafin, ya sidiisa ku daa oo sidiisa qoraxda ugu dhig. Waxaa la rabaa inaad taxadarkaas. Marka waayeelka maxaan sheegaynaa? Dadka ha dhex gelin. Haddaad maanta muraad meel ka leedahay, saa u socoto muraadkaaga meeshaa kale hee tag, waxaa rabta ka soo qabso, geedaada maaskaradaada gasho. Guriga markaad tagtid, gacnaha saabuun ubrinaysa 20 ilaa 30 ilbiriqsi ku dhaq.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Roob mahiigaan oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay cusbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Roob xooggan oo xalay fiidkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu biyo badan dhigay qaybo ka mid ah magaalada, waxuuna saameyn xooggan uu ku yeeshay isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Qaybo ka mid ah dhismayaasha isbitaalka ayaa waxaa galay biyo fara badan oo hakad geliyey inta badan shaqadii isbitaalka ka socotay. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo suuqyada ay biyuhu buux dhaafiyeen. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo suuqyada ay biyuhu buux dhaafiyeen, waxayna biyo saarid ay ku sameeyeen isbitaalka guud ee gobolka Mudug si shaqada isbitaalku ay u socoto. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa ka warbixiyey qaybaha biyuhu ay galeen iyo saameynta ay ku yeesheen shaqadii ka socotay isbitaalka.
Waxaynu dhex joognaa isbitaalkii weynaa ee gobolka Mudug. Alxamdulilaah, raxmad aad loogu qabowsaday ayaa maalmaha noo da'aysay, xalay baa ugu badnaatee. Marka annagii oo dhex marayna dadaalkan ku haynay xanuunka COVID-19 baa misna xalay waxaa noo da'day roob saacado badan soconayey. Roobkaas marka wuxuu keenay inuu isbitaalka adeegii bulshada u qabanayay ay biyihii ay xanibaan. Waxaa si gaara oo toos ah adeegii ka istaagay qaybta gargaarka degdega ah, qaybta bukaan socodka dadka waaweyn, qaybta muxuu raajooyinka iyo muuqaalaynta, qaybta medical laboratoryga iyo qaybta carruurta. Qaybaha kalena haddii roobku soo doo, ilaa cirku wali waa cusub yahaye, ayaguna saasoo kale ayaa waxaa dhici doonta inay biyuhu xanibaan adeeggii inay helaan oo bulshadu ay gaari weydo meeshii adeegga laga siinayay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo duqa magaaladii meeyer Saahid uu hogaaminayo. Marka arrinta aan ku wargelinay inaad sidaa hadda aad daawanaysaan inuu bilaabay meelihii muxuu ahaa biyuhu buuxshay in biyihii laga dhuuqo, wataa baweydii hadda ay daba taagan. Taasna mahad weyn baan ka celinaynaa. Waa iskaashi ka dhacay muxuu ahaa Xero dowladdu ay leedahay iyo dowladdii xilka lahayd oo u soo gurmatay ayaa halkaas idinka cad.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay shaqaalaha dowladda kala shaqeeyaan sidii biyaha magaalada looga saari lahaa.
Ilaahay wuxuu xalana siiyey raxmaddiisii oo ka da'day magaalada Gaalkacyo. Roob badan baa ka da'ay oo biyo dhigay. Waxaa noogu daranaa isbitaalka Gaalkacyo uu buuxiyey meelihii lagu shaqaynayay oo dhan. Saaka aalisaydii ilaa haddeertaan oo duhurkiina aan joogno aan biyaha ka dhuuqayno. Waxaan kale oo biyo guridda ka wadnaa magaalada oo dhan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno biyaha intii iska jeexi kardha inay iska jeexaan, intii aan iska jeexi karinna inaysan isku xirin, inaan biyaha la isku xirin oo aan lagu shubin carakaawooyin iyo waxyaala biyaha gooya. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, booyadaha shaqaynaya, matooraha shaqaynaya, dadku biyaha waa gurayaan. La shaqeeya, soo dhoweeya, la shaqeeya, u sahla meelaha ay biyaha marinayaan. Annaguna waan dadaalanaa intii tabartay, idinkuna waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa u tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii waxyeelladu ka soo gaartay daadadkii xoogganaa ee ku dhuftay degmada Qardho.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan walaalaha ayaga Qardho, degmada Qardho daadkii ka dhacay waa daad rabaani Ilaahay keenay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku cayrowdayna Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. Waxaan diyaar la nahay degmada Gaalkacyo wax kasta oo gurmad iyo taakulo ah oo aan awoodno inaan u dirno, waan u diri doonnaa insha Allahu tacaala. Waa in la dareemaynaa xanuunka dhibaatada, Allah ina ka saaro. Khayr baan ina rajaynaynaa, inta xanuunsanna Allah caafiyo.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyaday dadkii ku geeriyooday daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta Karkaar, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka tacsiiyeen dadkii ku geeriyooday daadkii ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in gargaar deg dega la gaarsiiyey dadkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadu arrintaasi ka hadlayo.
Xalay waxaa magaalada Qardho ka dhacay fatahaad ay sababeen roobabkii dayrta mase guga oo xilligan curad ahaa ama socday oo ka socday deegaanada Soomaaliya oo dhan. Hawshaas fatahaadda runtii waxaa ka timi khasaare aad u fara badan. Magaalada Qardho waxa ku baaba'ay hanti fara badan, waxa ku baaba'ay naf. Weli waxaa socota tirakoobkii oo runtii meeshan waxaan usoo fadhiisanay maantay inaan muujinno inaan la qaybsanayno dadka walaalahaya ah oo ehelka ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhibta ku dhacday, inaan la qaybsanayno masuubada ku dhacday. Laakiin weli tirakoobku wuu socdaa. Masuubadana waxaa soo gudbin doonaa qaabkay u dhacday iyo waxa meesha ka dhacay dadka mas-uuliyiinta oo maamulka Puntland baa laga sugayaa inay soo gudbiyaan. Laakiin meeshan waxaan usoo fadhiisanay inaan maantay muujinno masuubada ku dhacday oo ka timid xag Rabbi dadka Soomaaliyeed, inaan garabkooda taagannahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegayno inaan u gurmanayno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno in laysu gurmado.
Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay ee geeridu ku haleeshay daadadkaa iyo fatahaadda ka dhacay magaalada Qardho. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar labaad waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay sabur muujiyaan dadkii ku waayey hantidoodii, ee bakhaaradii raashinka ahaa, kuwii lacagta ooleyd, kuwii alaabta adeegaah kala oolaa, guryihii dumay, gaadiidkii daadku qaaday. Waxaan leeyahay waa masiibo la doonayo in Ilaahay idinku imtixaamo ee laydinka rabo inaad ku saburtaan. Waxaan leeyahay sabur muujiya reer Qardhoodow, Ilaahunbaa idiin cawil celinaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka ah inay qaadato doorka ugu weyn iyo gurmadka ugu badan, maadaama ay tahay arrinta meesha ka dhacday wax la odhan karo masiibo qaran. Maxaa yeelay waxaa yimi geeri, waxaa yimi hanti burburtay. Ilaal aanana waxa weeye hadda kolleyba dee weli tirakoobkii lama wada hayo khasaaraha inta uu dhan yahay. Waxaan filayaa dowladda Puntland baa laga sugayaa.
Inay soo gudbiyaan.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta lala-yahayna waxaan rajaynaynaa iyagoo badqaba, Ilaahay ka baryaynaa in la helo. Inta hadda warkii u dambeeyey wuxuu ahaa lix qof oo dhimatay iyo 10 qof oo lala-yahay. Ilaahay idankiis 10-kaa qof Ilaahay inuu u sacabogoglo baanu ka baryaynaa. Maanta Qardho waxay marti u tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo laga bilaabo halkan dowladda joogta ee dowladda dhexe dalka ilaa gobollada, wax badan bay soo gurmadeen oo iyagu u soo gurmadeen masiibooyin badan oo dalka ka dhacay. Maanta waxaa loo baahan yahay in loo gurmado iyaga oo dadkaas dhibaatadu gaartay looga gurmado. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan oo mug leh ay gurmadkeeda u muujiso oo deg dega. Kolley mar dhoweed waxaan maqlahay madaxweynuhu inuu yidhi guddi ha la saaro gurmada. Waxaan rabnaa annagu diyaarad in diyaarada la diyaariyo oo la furo diyaaradaha si ay muxuu aha ugu qaadaan gurmad. Annaga laftiga iyago aanu gurmadka uga qayb gallo, aan tagno ayaanu rajaynaynaa. Wasaaradda duulista iyo ka rajaynaynaa wasiirka duulista in muxuu ahayto naloo asteeyo ilaa caawa ilaa berri diyaarada aanu ku tagno una qaado dadka gargaar raashin iyo daawo iyo wax la mid ah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka khayriga ee Alsalaam ayaa gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Boosaaso raashin, sida warbixinta ugu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Ururka horumarinta ee Alsalaama oo qeyb ka ah Salaam Group ayaa deeq raashin ah waxa uu qeybiyey in ka badan 100 qoys oo ah dad danyaro kuna dhaqan gudaha Boosaaso, xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed oo ah wakiilka ururka horumarinta ee Alsalaama oo qeybka Asalaam Group ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha isugu jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Munadamada Alsalaam Organization for Sustainable Development waxay afurin u sameyneysaa bisha Ramadaan fadligeeda 160 qoys oo ku nool magaalada Boosaaso, oo ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Munadamadu bil kasta oo Ramadaan waxay ka qayb qaadataa inay afuriso dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Boosaaso, oo weliba dadka ah danyarta. Munadamada Alsalaam mar kasta waxay ka qayb qaadataa wax tabarucaad kasta iyo wax kasta oo lagu adeegayo bulshada. Munadamadu waxay ka qayb qaadataa waxbarashada, qodista ceelbiyoodada. Waxay kaloo ka qayb qaadataa munadamadu, sidaa wada arkayseen, xanuunka laga hortegay COVID-19-ka. Waxay ahayd munadamadii keliya ee ugu horreysay ee deeq ku bixisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa munadamada tiimka uu hogaaminayo Master Cisaam Xuseen oo u qaabilsan qaybta Soomaaliya.
احنا النهارده ان شاء الله في مستشفى المرزوقي التابعة لمنظمة السلام بنقدم 100 وجبة غذائية أو سلة غذائية لأهالي بصاصو الكرام، وبنشكرهم على تعاونهم مع المستشفى ونشكر كل أهالي بصاصو.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ah ayaa u mahadceliyey ururka horumarinta ee Alsalaama oo qayb ka ah Salaam Group, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay ku soo aaday xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasna ay baahi u qabeen.
Waxa weeye islaamkii ku deeqay Salaam Group oo aanu aad ugu mahad celinayno, kana jawaabay baaqii dowladda Puntland madaxweynaha uu soo jeediyey oo ahayd nin walba uu jeebkaaga fur. Waa arrin weyn oo qaali ah. Waxa weeye Salaam Group waa ka jawaabtay, waa jawaabteedii ugu horraysay, waana u mahadnaqaynaa.
Guddigii xaafadda tan oo awal deganaan jiray kaamkan Inji, haddana xaafadda anaa guddoomiye u ah. Deeqdaanuna waanu soo gaadhay, waana
Cabdiqani Boos, SBC.
Roobab mahiigaana iyo daadad iswata oo ku dhuftay magaalada Burco ayaa waxay sababtay inay shacabka dhibaato soo gaarto, sida warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Shaybe Cumar.
Waa qoysas danyara oo ku nool degmada Beer, waxaana gudaha u galay guryahoodii daadad ay sababeen roobabkii guga oo dhowaanahan da'ayey. Danyartan ayaa waxay warbaahinta u caddeeyeen in daadku uu soo gaadhsiiyey khasaare fara badan oo aanay ka soo kabanayn, waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen in ay la soo gaadho gurmad degdega kana moosto laba tog oo ay sheegeen in ay ku furan yihiin degmadani Beer.
Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaa nala tegay daad, daadkii wuu nagu soo jaba. Magaalada iminka aan jooga anigu waa magaalo waxa weeye Beer, waa Beer, waana tuulo yaroo ka yar goonoo Gandahaar ahoo laamiga ah. Markaa daadkii wuu nala tegey, adhiyo wuu la tegey baa jira, dad uu la tegey ma jiraan. Guryihii wuu la tegey, guryaha kamarda lagu qabtay maxay tahay iminkee Daadku dhex jooga dukaanka leh meherada le anigaa leh. Maxay tahay sidaa, maxay tahay halkaasaa ka daawanaysaan sida maxay tahay u galeen. Magaaladana waa sidaasoo miidhan. Markaa waxaan idinka codsanaynaa in maxay tahay naga soo gaadhaan. Ilaahay baa maxay tahay isagu xukunka leh.
Halkan waxaa ka dhacay saaka mashaqo daadahoo cirka iyo dhulka Ilaahay dee nimcana way tahay, dadkiina barakac iyo xoolo iyo dadba waa lagu barakacay. Waxaanu doonaynaa dee dawladda iyo de wixii ay qusayso hay-adaha caalamiga ah iyo mid waliba inay dee daadkana laga xidho. Dad dee waa col kugu soo waabaristay oo haddii naxdi joogta haddii habeen walba maalin walba waa habeen walba maalin walba waxa weeye naxdin joogtaa.
Dowladda barakaysan waxaanu ka codsanaynaa inay naga xidho biyaha kan fara cidila nagu haya. Had iyo jeer barakacan haysta iyo habeenkii gurgurashada iyo haddii Eebba xugmayo dad iyo xoolaba guraguraysigana haysta. Dowladda qudheedu dee waxba ay ugu jaban tahay oo ma marayaan gawaadhida haddii baxmayo barigu. Buundooyinku waa go'an yihiin iyo laamiyada iyo haddii Eebba xugmayo dhulka baabuurtu marto. Annaga keligaya maahe dee dowladdaba way nuqsaysaa, ma fahanteen? Aniga waa layga soo saaray saakoo wuu ila tegey, niman baa lay bixiyey, meeshaasaa layga soo saaray.
Iminka laba togoo waaweyn ayay noqotay oo laamiga midba dhinac ka maro. Labada tog waxaa nagu sii khatarsanba ka xagga ka mara hawdka. Magaaladii waa halligan tahay. Magaalo laba daad dhexdood, labadii daad saaka way isqabsadeen. Guri qura oo ciyaal ku jiraa ma jiro. Meelaha dhaadheer baa carruurtii loola yaacay, weel iyo alaab lagama guran. Dowladda iyo waxay qusaysa waxaan ka codsanaynaa inay gurmad deg dega oo cagafyo leh oo gabyanale de sidii loogu gurmaday meelaha kale aafooyinku dib loo roobku daadku waa aafo. Labadii togna way isqabsadeen, labada magaalaba guri ayna gelin ma jirto, waxyeello dhimasho ma jirto, se khasaaruhu uu xarad beelay.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, gudaha degmada Beer.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa booqday deegaanada ay saameeyeen roobabka ee gobolada bari, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryahana Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ay ka da'ayeen roobabkii guga, ayaa habeennimadii xalay ahaa waxaa magaalada Burco iyo deegaanka ku hareeraysan ka da'ay roob lixaad leh, roobkaasi oo waxyeello u geystay dadka ku dhaqan deegaanka Beer. Waxaana maanta kormeer ay ku kurgalayaan xaaladda ka jirta deegaankaasi ku tegay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsigaani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi.
Way jiraan, wax lagala baxay ma jirto, wixii dadku haystay wax lagala baxay ma jirto. Haddii naloo helayo gabiyan sidaa lagaga qabto garbadaa baaba'day ee daadku ka soo boodayo, gabyan baanu u baahannahay, ama gidaar sidaa loo raaciyo, labadaa mid baanu u baahannahay.
Halkaa hanaloo ka hawlgalo.
Idinkana aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa maadaaba aad kormeer samayseen. Waxaanu u baahan nahay in nalaga horto togaasoo nalaga qabto waa u baahan nahay. Waxaanu kaloo u baahannahay wasiirka dee gaadiidka uga baahan nahay dee inuu bildhoosarada waaweyn naloo soo diro oo hadduu caawana soo rogmado ama habeen dambe soo rogmado dee tog bay noqoto waa dhifanaya in naloo soo dedejiyo baahida biyo xidhkaana laga daboolo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi ayaa iyaguna dhankooda ka warramay khasaaraha soo gaadhay dadka deegaankaasi.
Iyo kii ka sii horreeyey wixii abaarta ka dambeeyey, waxaan soo maray degmadan ama gobolkan Togdheer daadad iyo roobab ciiddaa ka badan. Roobkan maanta wuxuu bilaabmay 9kii habeennimo xalay buu bilaabmay. 5tii subaxnimo ee saaka markii salaadda la tukanayna weli wuu sii daayey. Waxaa weeye saacado intaa la eg ayuu roobkaasi nahayey. Waxoogaa khasaaraa degmada gudaheeda iyo tuulooyinkaba waxoogaa khasaaraabaa ayuu u gaadhsiiyey. Khasaaraha ugu badan waxaa weeye biriijyadii berigii hore la sameeyey oo uu qaarkood dushaba ka maray, sida Deera Bridge oo kale. Guryo dumay baa jira, waddooyinkii oo fara badan oo go'ay baa jira, meelo iskuullo loogu talagalo iminka farta laga qaaday oo dumay baa jira. Sidaa awgeed saaka halkan iyadana waxaanu wafdi ku nimi degmadan ama tuuladan Beer iyo tuulooyinka ku xeeran oo iyadana daadkii toggu uu ku soo jabay, dabadeedna howlo badan ay ka dhaceen. Marka hore Ilaahay baan mahad ugu naqaynaa inaanay jirin wax
Khasaare nafeed ayna jirin. Wasiir, hawshaas baa magaalada waddankan ka dhacday, adigana waan kaaga mahad celinaynaa wasiir ahaan sida aad maaragtay markiiba u jeclaysatay dadkaaga iyo waxay qabaan inaad soo eegto.
Uga mahadnaqaynaa runtii ilaah mahadle wasiirka iyadoo shaqadeedii gudanaysa oo safar shaqaa ku jirta inay dadkeedii ay wasiirka u ahayd inay xogaal noqoto. Halkan waxaa ka dhacay khasaaraa ka dhacay oo aragtaano xaggaa hore iyo magaaladaba biyihii waxay galeen guryaha. Dee wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa runtii, awalna waa u qabanayno. Dee runtii maayarku waa kuwaa sheegay odayaashiina.
Ugu dambayntiina wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan wax ka qaban doonaan ka xukuumad ahaan.
Waxaanu la kulannay wax fara badan oo runtii la yaab leh. Intii aan joogay wuxuu qaaday gabadh lamaan oo ilma sidata. Baabuurtii taagnayd dadkii watay qaar ka mid oo dabaasha yaqaana ayaa badbaadiyey oo Ilaahay u sakhiray oo iyagu galay. Waxaan qirayaa in waxyeello badani ay gaadhay deegaankan Beer iyo inta ku hareeraysan. Ka dowlad ahaan, anigoo magaca dowladda dhexe ku hadlaya, markii horeba dowladdu waxay ku jirtay gurmad ay bulshadeeda ugu jirto, kaasoo lagaga gurmanayay COVID-19. Tanina waa mid ku soo korodhay. Wakhtigii anigu aan goobta arkayba waxaa maskaxdaydu xasuusatay madaxa Save the Children oo gobolka Togdheer ku sugan, runtii kana mida hay'adaha caalamiga ah ee sida dhabta ah uga howlgala gobollada bari, waxtarka weynna ka geysta iyo kuwa galbeedba. Wuu fadhiyaa Cabdiqaadir, wuxuu u yimi inuu indhaindheeyo, sahamiyo, isla markiiba uu report gareeyo oo wixii uu qabanayo sida ugu dhaqsaha badan uu maantaba uga howlgalo. Qayladhaantayda labaad waxaan u dirayaa wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, oo aan leeyahay dooxyadii waxay runtii waxyeelayaan biriijyadii qaranku uu iska xil saaray ee uu hore awooddiisa u geeyey ee uu u geliyey. Waxaan leeyahay horta wixii la heli karayo cagafyo iyo wixii wax ka moosaya iyo waxyaabaha ay codsanayaan deegaanku sida ugu dhaqsaha badan ha loola soo gaadho.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Somaliland ayaa sheegtay inaysan jirin dad qaba COVID-19 oo ku jira xabsiyada deegaanadaasi kadib baaritaano la sameeyey, siduu warkan inagu faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan British.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta warbixinteeda maalinla ah ku sheegtay in qofkii saddexaad uu ka bogsaday xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale sheegay inay dalka ka bilaabeen tijaabo xanuunka coronavirus.
Halkeennii horeynu taagannahay, alxamdulilah. Cases-ka confirmed-ka ah ee waddanka laga helay waa lixdii case, case kale kuma aanu soo biirin. Laakiin waxaa iyadana maanta farxad inoo ah in case-kii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday, oo ay saddex case oo lixdii ka midihii saddex ka midihii ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayey markii dambe xanuunkii jidhkooda. Marka cases-ka iminka ku jira ilaalayntu waa saddex case oo aan wax calaamadaa lahayn, halka ay saddex case-na ka bogsadeen xanuunkii. Sida aan maalin walba idinla wadaagno, waxaa jira baadhitaan aynu samayno oo dhinaca swab-ka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunkan looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay noo marayaan total-koodu 191 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey. Waxa kale oo aynu maalin walba sheegnaa dad laga hubiyo xanuunka. Hubintaasi waa screening. Waxaan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo, dadka soo gelaya baadhitaanka loo sameeyaa maaha shaybaadh laga qaadayo xaako ama swab maaha, laakiin waxaa laga eegaa calaamadihii xanuunka ayaa laga hubiyaa ama laga screen gareeya. Dadkaasi iminka xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen garaynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kale oo jira iyadana inay weli karantiinka inoogu jiraan 11 qof, iyadoo afar qof oo ka mid ihi ay shalay ka baxeen karantiinka.
Sidaan hore u sheegnay, waxa weli inoo socda oo aan gobollada ka bilownay inaan ka soo qaadno saamballo ama aan ka soo qaadno shaybaadh kala duwan, dad kala duwan, gaar ahaan dadka xumadda leh ama xanuunka leh. Shalay ayay gobollada ka bilaabantay, wiiggan gudihiisana way soo dhammaanaysaa, way noo wada imanaysaa. Saamballadaasi waxay wax weyn ka tarayaan bal inaynu hubsanno bulshada dhexdeeda haddii uu xanuun qarsooni jiro iyo haddii kale, maadaama aynu nidhi xanuunkani waa xanuun calaamadihiisu ay qarsoomi karaan dadka intiisa badan, oo qofka uu positive noqon karo ama laga heli karo isaga oo aan wax calaamadaa lahayn. Waxaynu doonaynaa bal inaynu proactive noqonno amba inaynu inagu aynu dadaallo oo aynu hubinno bal bulshada dhexdeeda waxa jira. Markaa goobo kala duwan oo ah lixda magaalo ee u waaweyn ama lixda gobol ee waaweyn, sida magaalada Boorama, magaalada Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Intaas ayaan imiga doonaynaa inaan saamballa ka qaadno magaalooyinka dhexdooda oo aan hubinno, markaa si guud aynuu hubinno oo aynuu eegno bal dadka inay wax qarsoon amba wax transmission ahoo bulshada dhexdeedii inuu socdo iyo inaanu socon, maadaama oo 60 qof ee hore ee aynu helay ay dhammaantood ahaayeen dad dibadda inooga yimid. Waxaynu doonaynaa bal gudaha inaynu hubinno sida ay waxu jiraan. Ku jira oo weli aan caddaynay inuu xanuunkaa qabo ma jiro. Qof jeel ku jira oo aanu caddaynay ma jiro, manaanaan odhan waxa uu u gudbay maxaabiistii. In badanna waxa aan ku celcelinay, warka rasmiga ah ama warka bulshada loo gudbinaya waa warka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haddii hal qof oo jeelka ku jira laga helo, waan la wadaagaynaa bulshada. Qarsoodina maaha xanuunkani. Inaan u qarsoodi ahay waa sababta subax walba halkan aan u taagannahay ee intiinaas oo miidiana ay u imanayso ee bulshadiina aynu ugu sheegayno. Marka waxaynu qarinaynaa ma jiro, qof ku jira jeel oo xanuunka laga helayna ma jiro.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC aad ka daawanayseen waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, Rabadaan Kariim.